Soo dhowaada. Xaruntan waxaa la asaasay 2017 bishii 12aad 25-keeda ayaa la furay, waxaana lagu furay caruur 60 ah. Markaas aniga iyo taliyaha ciidanka booliiska hadda xakuma ragu ku jiro ayaa hawshaas lagu bilaabay oo qabanay. Markii xaruntii la dhameeyey, carruurtiina ay soo xaroodeen, aniga ayaa la igu reebay meesha. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ku hirgashay. Waxay maraysaa sanadkii lixaad, sanadkii toddobaad ayaa socda. Carruurtu 264 arday waxay wax ka cunaan oo ay seexdaan, wax walbana ka helaan oo ay u baahan yihiin xarunta. Waxaa subaxdii yimaada, guryahoodana u hoyda 64, 328 arday ayaa saas xarunta ku kafaalo qaaday. Dakhliga hay-ad looma weydiiyo, cid kale lagama dalbado, qarankuna qoondo gaar ah uma samayn. Waxaa lagu biilaa oo lagu hayaa shilinka laga jaro halka doolar janan iyo askari ciidanka booliiska. Bishii ugu dambeysay waxaa soo go'ay 14,400 oo doolar. Ayada ayaa laga bixiyaa bugaagta, qalmaanta, daawada, dharka. Meel kale sidan oo kale marmarka qaar ha u badnaado. Taliyuhu intuu taliyaha ahaa hadda iyo markii uusan ahayne meelaha kale ee booliis ka shaqaynaya, dhowr nin sida Jenaraal Mukhtaar, Jenaraal Sulub, xafladahaas sidan oo kale ah ayaga ah qarashaadka ka bixin jiray xarunta. Haddeer sanadkan iyo sanadkii hore oo labadaba aan nasiib u helnay raggii dhisay xarunta nin ka mida, Jenaraal Sulub, inaan inta u soo sheegno: "War waa ii diiye, ilmaha maxaa la yeelaya? War adigu qabanqaabi, anigaa wixii qarasha ballan qaadaya." Meeshan maanta waxaan ku casuunay ilaa 200 oo kaar ayaan jirnay. Waxaan ku faraxsannahay kala soo uu nagala soo qayb galay wasiirka amniga. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay joogitaanka taliyaheenna ciidanka booliiska, xildhibaanada iyo jananada, saraakiisha sarsare, alifleyda iyo dableyda. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa.